Qayb libaaxna ka qaatay. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow magaalada Gambare oo aad muddo hore ay kuugu dambaysay guud ahaanba deegaanka. Ku soo dhowow, waanu kaaga hambalyaynaynaa.
Lascaanoo damal jannoy, dad badan leedahay ku jecel, degmaa tahay qiimo badan, dalbaa tahay ruux mardega uso dal tabyoonayo. Daryeel siiyay dhibane, kalkaalay kii danyara, gargaar u fidshay dulmane, tasiya kubciyay bilaay. Lascaanoo damal jannoy, dad badan leedahay ku jecel, degmaa tahay qiimo badan, dalbaa tahay ruux mardega uso dal tabyoonayo. Daryeel siiyay dhibane, kalkaalay kii danyara, gargaar u fidshay dulmane.
Ku soo baxee bulshada qaybaheeda kala duwani soo dhoweynta Jiif Caaqil Maxamed, Jiif Caaqil Cabdi Jaamac Cabdibile, oo muddo dheer dalka ka maqnaa, maantana yimid dalkiisii oo nabad ah, oo uu ku soo beegmay xilli aad iyo aad u fiican buu ku soo beegmay, Ilaahay mahaddii, oo ka mid a halgamayaashii bulshada SSC ee jaaliyadda dibadda qayb libaaxna ka qaatay. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow magaalada Gambare oo aad muddo hore ay kuugu dambaysay guud ahaanba deegaanka. Ku soo dhowow, waanu kaaga hambalyaynaynaa halgankaa qaybtii aad ka qaadatay iyo horumarka bulshada qaybaheeda kala duwan baa.
Aanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa Jiif Caaqil Maxamed oo ka yimi Maraykan, maxay ahayday, muddo dheer ka maqnaa dalka iyo deegaanka, inkastoo halgankii aanu nagaga maqnayn, oo waxa weeye dadka dibadda jira ee halganka kowga ka ah, oo waxa weeye waxa dalka lagu xoreeyey qayb libaax ka qaatay, oo aanu aad iyo aad ugu mahad celinayno. Lambar 1 baa tahay caaqil dadkii naga maqnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu maanta u taagannahay inaanu soo dhoweyno Jiif Caaqil Maxamed, Jiif Caaqil Jaamac Cabdibile, oo wakhti badan ka maqnaa deegaanka, nasiibkiisana Ilaahay ka dhigay maanta iyadoo xora oo dadkii deegaanka lahaa ay taladiisu gacantooda ku jirto. Aad iyo aad baanu Jiif Caaqil kuu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay maanta inaad noo timaaddo iyadoo harti u midaysan yahay, taladiisuna ay gacantooda ku jirto. Ilaa guumaysna insha Allahu waynu socon doonaa.
Maantana waafajiyey inaanu soo dhoweyno. Xilliguna waa qorrax kuleyle, Laascaanood waana tuman yahay, haddana meeshan waaynu joognaa waa Gambadhe. Laba dhowr iyo 30 sanana waa inaga maqnaa. Faya tafadal baanu ku leenahay.
Wasalaatu calaa saxbi xabiibi Maxamed. Kulligiinba marwe iyo mudnaba waan salaamayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay imaantikan halkan imi iyadoo xor ah, idinkoo meesha ka halgamay oo ku guulaystay biamrullah, xag Ilaahayna idinka caawiyey inaan caawa halkaan ku wada kulanno innakoo xora oo dalkeeni iyo dalkeedi iyo dhulkeeniba aynu ka midaysannahay, xornimada ku joogno. Waa guul weeye. Waxay tahay idinku qorigaad qaadeen, hantidiina iyo xulidii aad ku bixiseen. Annagu inkastaan idinka fogeen laftayadu, dagaalka waxaanu kaga jirnay mid qalan iyo mid af iyo mid xoolaba waanu kaga jirnay dibadda. Aniguna noqon maayo ka ugu horreeya aad ku soo dhoweysaan. Raggu waa fara badan, raggabana kama fiicni. Rag badan oo halgamayaal ah oo aad u badan oo ka dagaalamaya dibadda baa idin soo mari doona halka, insha Allah billahi kariim ayaa idin soo mari doonaa. Waayo guushii dee inaynu wada qaadano, guushan aanu farxaddeeda iyo waxeeda wada qaadano ayaana ku waajiba. Waayo waxa weeye waynu Ilaahay noo mahadnaqnaa biidni illaahi kariim. Ilaahay inoo ogolaaday inaynu guushan Ilaahay inay gacantiina geliyo, sidaynu guusheenna u haysanahayn, aynu hanti aynu u adkaysanahayn, aynu u difaacanahayn ayaa maanta inala gudban wey. Cadowgu inagama foga, halkan buu joogaa. Hawli ma dhammaan, hawsha weli waa halkeedii, qabya waa halkeedii weeye. Inaynu halkaa ku hayno oo aynu simply Halkaa isaynu guusheenna u adkaysano, aynu ku difaacanno, innagan cidna gardaraysanayn ayaa loo baahan yahay. Nimanka dalkeennii haysta ee dalkeenni maanta dib inugu soo noqonaya, doonaya inaynu kula dagaalamaan, hadda dal kama haysano, waxba kama haysano, waa waddankeennii ayaa doonaya maanta inay dib u soo noqon, halkii hore ka wada inay ku qabsadaan bay doonayaan. War maxaynu suganaa markaa? Saynu dalkeena difaacana maaha, saynu iska celina maaha? Dibad iyo gudaba waynu iska difaacanaa, waa iska celinaynaa. Saasaa inoo ballana. Caawana farxaddii, maantana farxaddii ugu weyneyd baan qabaa. Gabdhaha sharafta leh ee wanaagsan ee soo dhoweeyey ee halganaa ku jira kulligood, yar iyo weynba waan u mahadnaqayaa, kulligiina waan u mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum.